أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، webkan wax ka baranayna waxaa la yidhahdaa maaragtay madinaarabic.com. Bateriga ka dhamaan rabaa, chargerka inaan geliyaa. My YouTube waxa waaye maaragtay Luga Yare one. Wixii su-aalaha qabto soo weydiin kartaa. My Facebook group waxa waaye Tafsiirka Qur-aanka. Okay, casharka maanta waa lesson 3 baan ku jirnaa. Tadriib, exercise waa maaragtay. Isaga waxaa la rabaa inaad qortid, akhrisidna maaragtay, practice. Okay, shaqal ma laha, laakiin tadriibka haddaa badisa, exerciseka, xarakada waa laga tagaa, shaqalka waa bara wuu imaanaya, waa baranaysaa maaragtay, natural baa baranaysaa insha Allah. Almaktabu maksuurun. Casharkeena bilaabanana. Luqadda Carabiga badanaa saddex xaraf ay ka kooban tahay. Waxaan kala siyaado waaye. Example, tusaalahaan, almaktabu waxaa originalkeeda waa kataba, waa qoray waaye. Almaktabu kii wax lagu qoray waaye, macnaheedu waa miis ama something oo wax lagu qoro, xafiis camal, saas oo kale waaye. Maksuurun, wuu jaban yahay. Xaggee ka timid maksuur? Kelimada ugu originalkeeda waa kasara, wuu jaba waaye, saasay ka timid originalkeeda. Almaktabu maksuurun. Okay, darsinka xiga waa qoraysaa waana akhrinaysaa. Okay, almudarisu jadiidun. Originalkeeda darasa waaye. Almudaris, macalinku, jadiidun waa jadiid. Yani hadda idinku mashquulin, saas caadiga idinku akrinaya, waana qoraysaan, practice ku samaynaysaa insha Allah. Alqamiisu wasikhun, wasakhun oo wisikhun, wasikhun, something like that baa la akhriyaa. Waa wasakh yani Soomaali waayo. Qamiiskan waa qamiiskii Soomaaliga waayo, dharka Carabta gashta ama shaarka oo kale qamiis bay yidhahdaan. Allabanu, caanaha, baaridun, caanuhu ama caanaha way qabow yihiin. Almasjidu, masaajidku, maftuuxun, wuu furan yahay. Almasjidu maftuuxun, masaajidku wuu furan yahay. Alxajaru kabiirun, dhagaxu ama xajarku waa xajarku waa Soomaali, I think. Kabiirun, wuu weyn yahay. Allabanu baaridun, caanuhu wuu qabow yihiin. Walmaau xaarun, biyuhuna waa kulul yihiin. Alimaamu jaalisun, imaamku wuu fadhiyaa. Walmudarisu, macallinkuna, waaqifun, wuu taagan yahay, wuu taagan yahay. Okay. Almandiilu nadiifun, tissuega ama hergabka ama durayga, qof walba sida u taqaano, isaga tirtiro maaragtay warqadda baa la yidhaha mandiil. Mandiil waa Carabtu waa isticmaashaa, Soomaalidana mandiil way tiraa malaha. Nadiifun waa nadiif. Waa intaas cashirkeena maanta ku kooban yahay. Weli practiceka aan ku jirnaa oo lesson 3-ga just wuxuu ku barayaa alka iyo iyadoon al lahayn iyo kelimado iyo qoraalka inaa caada ka dhigatid. Ilaa Ingiriiska halkaana laga soo qori jiray, ama Soomaaliga saana lasoo qoraa, Carabiga saana lasoo qoraa. Xoogaa wax cusub waayo maaragtay.
Practice ku sameeyaan saas. Wow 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 wow, qor haddaa rabtid. Sidaa kasoo bilo dhinacan saa maskaxda u barato halkaas in loo soo wado. Hadii kale saam baa u baratay maogta Ingiriisiga. It's different, maaragtay, waa caalamka iska soo horjeedo. Wabillahi towfiiq, Ilaah noo waafajiyo, ajirna Ilaah naga siiyo. Intaas casharkan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.